Salaam.
Salaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Horta walaal, magacaaga ma garanaya, Soomaaligu ayaa kugu qoran Soomaaliyo. Insha Allah walaal, horta waan aad baan kugu mahadinayaa, maxay ahayday, shaqada wanaagsan aad haysid. Maxay ahayday, waa wax loo baahan yahay weeyi. Fiidiyoyadaada waan soo daawaday, fiidiyoyaal xeel dheer oo maxay ahayday, bimacnaa baraarujin Soomaalida u ah iyo politicska ka socda dalka ka socda u ah aad soo dhigtay. Marka waan ku mahadinayaa walaal. Insha Allahna waan laga horaya wixii xogaa insha Allah taala waan sheegi doonaa.
Thank you. Maasha Allah, maasha Allah, waa arrin fiican weeye. Goth wuxuu noo soo bandhigay wallahi barnaamij qurux badan. Dadkan maaragtay xilliga hadda weliba lagu jiro, hadda waqti xaadirkan aad bay baahida usii badanaysaa, sababtay tahay dadkii completely waa shutdown wey, ma shaqo tegi karaan, lug ma qaadi karaan, waxba ma samayn karaan. Because 2000 marka hore la keenaa la yiri, 1500 lagu soo daraa la yiri, inay rumors tahay inay runta ma garanayo. 3500 hadday joogaan ay dhab tahay, waxa weeyaan ciidan aad u badan weeyaan oo magaalada gabagabeynayo. Waxaana kaloo arkay in la yiri maalintii ya haye marka bal ku dara walaalka.
Idriso saan Hadda xaalka see u eg tahay sheekadan inay waxaan u malaynaa sheeko kale lagu dabool rabaa. Waxay u dhawa waxay wayna dhici doontaa sheekada gabadha la dilay ceelkeeda hal qof oo Soomaali oo arrinkan loo gudin. Horta bahasha aysan sheekada gabadhaas ee meeshay martay hal qof oo Soomaali aan lagu daboolin shilin filka ma dhammaanayo. Hal qof ayna ku dhacaysaa sheekada ushaa, waana xaqiiq see u eg tahay. Dadka la socda siyaasadda, dhalinyarta inay fahmi doonaan waxaan ka hadlayo oo ma filaya insha Allah. Hal qofa sheekada lagu gudi doonaa. Midda la sugayana waa inay weli Donald Trump intuu caadi podium kusoo istaago uu caadi ugu jejeeso, uu ku dhaho qofkaas noocaas iyo noocaas iyo noocaas, yani xumaan xun la tusiyo Soomaalida. Sheekada iyadoo dhicin ciil dartii waxaa tusaale kuga maanta San Cloud waxa ka dhacaaye daraad wax yaroo faaxishay sameeyeen buugga ku biqac. Maanta waa loo imaaday keliya inay daraad waxay sameynayeen inay sameeyeen besaa laga rabay oo sheekada loo bedelo. Marka sheekadan waxay u eg tahay siday u socota ah in magaca Soomaali awoodda siyaasadda ay gelayaan, ganacsiga ay soo bandhiganayaan, waxaasoo dhan in la ciribtiraa. Inta yaroo lacaga dhacda la leeyahay Soomaalida waa afarta xabaa, wax weyn maaha. Maalin walba waddankan caddaanka Nigerianka lacagay dhacaan, Yahuudda lacagay dhacaan, Amerikaanka waddan ku dhasha caddaanka lacagay dhacaan. Dadka qowmiyadaha kale wax ka tuugsan mala daroogay gadaan. Soomaali darooga ma gado. Maalin walba airportada iyo markabyo wax laga soo dejiyaa darooga ah. Dadka iska lama xiro, lama keeno newska, waxba lama dhaho. Soomaali darooga ma gado, wax weyn ma sameeyaan. Hala yaroo ka hoos baxdo malaayiin dollar ah keliya oo ay isticmaaleen ah in kor laga saaro, laga cabsigeliyana, ayakana guryaha iskugu xiraan waa falxumo. Sidaan sheegaynaa haddoo kale xaalka meeshuu taagan yahay, fuliga hooyadii ma gablamtay dhahan Soomaalida. Dhalinyarta inaysan hal qof baqdin u tusinin. Baqdinta waxaan ka wadaa inaan la dagaashano gan maaha, nin caadi ah, quyar socod ah, banaanka usoo bax, shaahaga soo qabso, ragga way kula hadleen, moobeelkaaga soo baxso. Marka ugu kuwaad raggan ay ku istaajiyaan, moobeelkaaga iska hormari, moobeelkaaga duub, meesha guda looga jawaab. Sharci ma leedahay? Waan leeyahay. Baasboor ma haystaa? Ama nin citizen ma tahay? Haa, waka caafiya. Qaara kaa hadashiinayo, kula dagaalayo, Soomaaliya tahay, kanaa tahay, wax ku dhahayo, ka gaabso. Haddaa inaa xirta rabto, xir ku dheh, wixii waan haystaa. Laakiin in xaafadaha la in hoose uu hadlayo kalaa wiilka Cali ogoo si fiican laakiin in waxa aad samaynaysiin ay gooni aad aad u jeclahay. Hadda daraad statekeyga North Carolina, state of North Carolina, waxaa ka dhacday markii ICE imaanayeen, dadka communityga Hisbaaniga xaafadahay joogeen ma soo galaan social mediaha, mana dhahaan dadkooda meel ay isku qariyaan iyo meel ay joogaan iyo meel wax laga siiyo. Xogtooda dhan lama gudbiyo, because xog walbo aa gudbiso adaa lagu soo tabaraacaya. Xog walbo aa gudbisana maxkamada kula aadi karaan raggan ah, because rag dambiilayaala qaranaysa ay kuleeyihiin. Sheekada dhanna ragga waa laga weefgareeyay inay wax walba kugu sameeyaan awood loo siiyey. Marka sheekada dhalinyarteena, dadka Soomaaliga inay wax ka fahmaan in raggan ogolaansho loo siiyey qofkii ku dayo inay madax ku dhuftaan. Hadda ciilka la qabaa waxay tahay gabadha caddaanka ay dhibaato u geysteen hal qof oo Soomaaliya in lagu khatimo ama laba qof oo Soomaaliya. Arrinka ayadoo dhicinna ma laga tegaya. Hal qofay kusoo canbixi doonaan, halka qof qofku noqdana waa newsku baa sheegi doonaa, lasoo bandhigi doonaa. Marka intaa ka hor waxaan filaya in dadkeena dad caadi ah, Amerikaan caadi iska dhigaan. Dadka Amerikaanka waxaa lagu aqaanaa marka lagu saqajaamo xog ma bixiyo. Ma dambiila ahay? Haa, okay, qareen baan leeyahay, lawyer.
Haddaa rabto inaa xirto, ixir buu leeyahay. Gacmuhu taagayaa, waa la xirayaa, qareenkiisu la imaanayaa, wax allaal wixii dembi laga galay gadaalda maxkamaduu leeyahay. Laakiin banaanka markaa ku qaqaaliso raggan, maxkamadda iyo dowladda u horkacaysaa, way ku jibinayaan, way ku dilayaan, ilkahay kaa daadanayaan, madaxay kaa jibinayaan, dhibaatay ku gaarsiinayaan. Marka inaa nin Amerikaan camal u ekaataa. Dadka Amerikaanka waxaa lagu aqaanaa dad xirxiran, aamusan, xogta aan bixinin. Marka haddii xataa meeshan aan ku sheekaysanayno, meelaha dadka wax ugu qaybisin, xataa ha sheegina waxaa samaysin, waxba yaa laga hadlin, si caadi sarbeeb ah sheekada isku kormariya. Laakiin yaa la cabsoonin ba toora la cabsida anima taageersani. Qof inuu cabsoodo gurigu u joogo, wiil Soomaali luqadan ka baqay iyo aysan ka baqay, inta baasboor ma leedahay, waddankan xaquuq ma ku leedahay, ninka Amerikaanka lamid tahay, Donald Trump lamid tahay, ha baqin. Amerikaankana dadku way baraaweeyaan. Qofka hadduu ku arko inay geer ku galaya cabsoonaysana, wallahi bay kaa cabsiinayaan, si fiican ay geer ku gelinayaan. Marka dadka Soomaaliga waxaa lagu neceb waxa waaye dad waxooda aayar sirtooda iska watay ahaayeen, hoosi hoosi ah, laakiin ayaka isfacshire, waxay isku facshireenna qof walba markhaati uu ka yahay. Sheekada hadda weli Amerikaanka video ay helin baa jira ilaa hadda. Meel walba waan ka raadiyey, Twitterka waan ka soo raadiyey, Facebook waan ka soo raadiyey, videoga islaantan dahabka loo islaamaha Soomaaliga dahab ay ka buuxinayeen, video walba aysan keenin malaha. Videoga ilaa hadda way la'san yihiin, meel ka raadin malaha. Soomaalida meel ka bixisana ma ogi. Marka dadka waxaan tusinaa Soomaaliga ah inay dad geesi noqdaan ah, Amerikaan ay noqdaan ah. Wallahi ha cabsooninba. Maraykan haddaa cabsooto, lacagna isma arkaysiin, dadna isma arkaysiin. Nin geesi inaa ahaataan, wax walbo meel walba inaa xaquuq ku leedahay ah. Heer Soomaalida hadda waxaa maraynaa qof sharci leh oo lagu banaanka hadda u baxdo, luqad mataqaanida way ku xiraayaan. Xataa hadday ku xiraan, meel ku geen karaan ma laha. Sharciyaa leedahay, xaquuqaana leedahay. Dadkaaga kaloo baahan xaafadda ku joogo, adu usoo adeeg, ha u baqin. Laakiin meesha cuntada ugu geyso iyo meesha ka qaataan ha sheegin, meesha wax dhigtaanna ha sheegin. Cidda su'aal ku qabto maxkamadda ha kula aado. Marka dadkeena insha Allah ha soo baxaan dhalinyarta ah, weliba kuwa taraagleeda ah, dhalinyarta taraagleeda ah banaanka iska socdaan, taraagan ay kambaniga u wada raashaanka ala shaqeyso. Ha u malaynin markii la raangareeyo laysinkiisa plateka inaad citizen aata inay ku ogaanayaan. No, passport ID-gaaga gacanta ku wado, social securitygaaga ha kugu xariirsanaado, driver ID-gaagana inaad citizen ha kugu jiro, afkaagana gaabso, mobilkaana la soo bax. Dhalinyar badan baa jira markay arkaan raggan isku naxay mobilka ka cabsoonaya. Ha ka baqin, ayar duub, hana la murmin. Wixii dantaada ka raaco, caayar banaankaaga aad. Beri haddaad dhimato, waxaa xasuusataa inaad ka soo jeedo community loo yaqaano Soomaali. Qabrigaaga keli iyo sidaa u dhimatay videogaaga unbay luq iskugu dirayaan. Ma ku hadlayaan, lacag ma ku aruurinayaan. Ilmaha aa ka dhimatay xaaskaaga keliya silcaya Maraykanka. Waal qoomiyadaha kale lacaga isku aruuriyaan, qofku way sharfaan, GoFundMe loo sameeyaa. Xataa Soomaaliya meydkaaga xataa GoFundMe haddii loo sameeyo, hal qof oo $10 kugu diraayo malaha. Marka waa inaa fahamtaa dadka ka dhalata iyo sida wax u fahmaan. Waxay wax kugu siinayaan qofka aad iyo qabiilka aad tahay. Marka inaa isfahamtaan loo baahanya. Afar xabo qabiilkaaga aad $10 GoFundMe kugu shubaysaa, Amerikaankana kulli way kaa gaabsanayaan. Marka ha u noolaanin inaad Soomaali aad ku arkaysa ragga la dagaasho. U noolaaw mustaqbalkaaga iyo reerkaaga iyo aayaha dambe ah. Waddankanna ogaa xuquuqdaa ku leedahay. Marka waddankan Amerikaan markaa taa lagu dhaho, waxaa laga wadaa Donald Trump aad isku meela ka cashaynaysiin. Inaad ka baqda ma aha, xabad cabsiyaysa ku gelin. Raggana hala dagaalin, si yaroo deganna u soco insha Allah. Idris waa ka baxay.
Maasha Allah, talo fiican wey wallahi.
Aad iyo aad, Cali, maasha Allah. Horta hore waxaa rabaa inaan ku laabta Cali neto community service uu ka hadlay waa very muhiim, because even before ay waxaan dhan bilaamanin, dhalinyaro badan baa jirtay oo guryo iska joogeen oo weeks and weeks ay wax cunin walaahi. Haddana sheekadii aad bay uga sii dartay. Xataa haddaad taqaanid deris, hataa ogtahay Ilaahay waa kugu xukumay deriskaaga adoo isagoo baahan adigana inaad wax cuntid. Marka deris Soomaali kulli Minnesota waa la wada buuxaa, kullina deris baa la wada yahay. Ani waxaan dhihi lahay deriskiina ka warqaba, deriskiina ka warqaba. Deriskaaga wax ma cune. Wiilal baa jira oo truck wadi jiray, wiilal bay guriga ugu tagayaan. This is before anything waxaan dhan oo bilaamanin. Gurigaa lagugu soo xirayaa, qofkii markaasuu iska maqnaanaya. Wallaahi dhalinyaro arkay oo weeks and weeks oo wax cunin, oo ku dhahay afkiina ma yaqaano, magaaladiina ma yaqaano, dad meelu ka wacana ma yaqaano. Waxaa laga yaabaa dad waxaa jooga oo dad meeshan ay lahayn baa jooga. Marka walaalayaalo, Soomaali baa la wada yahay, halis caawiyo.
Marka maasha Allah, I'm so happy that Ali actually is doing such a service to the community, maasha Allah, because walaalkaayoo baahan inaa adigana calooshaada ay buuxdo waa dembi. Marka to intee Caliyo, like Carmel, intee laiskugu imaan karaa? Meel oo ma jirta xataa maalin aan wada qabsano, aan fourth floor wada imaan karno, aan isla wada fadhiisan karno, sidaan kuu caawino, kas shaqadaneeta laba iyo hal qof wax qabo kara maaha. Waxa u baahanahay volunteers baa u baahanahay.
Cayuuni, Cayuuni, aad u mahadsantahay abaa, laakiin ma taageersani inaan meeshan aan ku dhahno oo qofka waxa u qabanaysiin meel iskugu imaatiin. Waxyaalaha isku soo tuubaraacay ka mid tahay. Ogaada, waa inaa xasuusatiin Karmel 100-ka qofka joogto shan qof ka mid ah dowladda u shaqayn kartaa oo Soomaali ah. Inaa fahamtiin loo baahanaya waddankan secret service agentyada si u shaqeeyaanna inaa waddanka la oo xoogo oo documentarieska aad daawatiin, dadka sida u shaqeeyaan, dadka sida loo tababaro, waddanka loo dhaaray, inaa fahamtiin loo baahanaya. Nin homeless oo cuntada isii kule aad dareemeynin, homeless loo soo ekeysiiye, ninba ninka ugu xun uu yahay darbi ku taagnaanaya, adoo u malaynaysa inuu homeless yahayna. Marka waddanka sida u shaqeeya waa cajiib. Waxay sameeyaan oo kale ah shimbirey sameeyaan oo wada caag ah, shimbir caad u eg ah, meesha kusoo fulaysaa mana dareemaysid, wax walbay kuu sameyni karaan. Marka waxaa fiican wax walbaa samaysanaysa intuu baraaca ah inaad si public leh inaad banaanka qofka iskugu hor imaatiin, Soomaali ahaan aad isku sheegtiin, halkaa iskugu imaana aad aadeen, meesha iskugu imaanaysiin, meesha u socotiin, dadka loo wado, cuntada meesha la gelinayo, meesha loo wado dhan baa la tubaraacaya. Waxaasoo dhan arkaysaa, tracking baa lagu xiranaya gaarigaaga, parkingkaa kaga tagte, GPS tracking baa lagugu dhejinaya.
Laakiin isaga wuxuu dhahay isaga Personally dadka mu u geeyo ayaga.
meel allaalaha. Dadka u geenaya, Cayuuni, dadkaa dadaa u imaanaya waa la tubaraaci karaa. Marka waxaan ka hadlayaaba si caadi family ah, qof walba qofku caawini kara ha caawiyo, insha Allah.
Ukaadi, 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 brother. Annaga meesha joogna, Karmel annagaa joogna. Lami update dadka waxa anagaa samaynayna wax illegal maaha, wax dowlad kugu soo tibraacaysa ma jirto. Waxaan dad baa jeebkooda kala baxay, annagaa kala baxnay, ma fahantay? Wixii sirisana oo iyagu oo cabsanayana dee waa inaa ka wacdis, way fiican tahay. Annaga kama hadlayna dadka citizenka, annaga waxaan ka hadlaynaa wixii citizen ka hooseeya, ma fahantay? So barnaamijka in laisku mix gareeyo waa laga fiican yahay, laisku dhex daro.
Maya, abookey, ma fahmin siyaasadda si fiican. Siyaasadda Siyaasadda dadka siyaasadda aniga
Homeless caawisid.
Ma good idea, arrintan good idea waaye in maalmahana soo wadnay.
Maya, waan fahmayaa si fiican ah, laakiin aniga kula hadlaya dadka siyaasadda aad waxaa uga bartaa nin siyaasadda la socdo oo waxyaalo badan ka ogaa. Waxa kuu sheega waxaa waaye dadka ha cabsoodaan ma lihi, citizenkana ha cabsoodaan ma lihi, dadka la caawinayn ma lihi.
Annagana
Waxaan ka wadaa dadka cuntada meeshay gelaysa oo loo geenaya la ogaani karaa, ma faham?
Brother, brother, My brother.
Macnaha idinka caawiya, laakiin meesha social media camal ahaan meesha caawitaan ka bilaabaysin ha ka sheeginaya.
My brother, as dhegeysanaya, as dhegeysanaya. Qofku markuu hadlaayaan dhegeysano, markaa ka bacdi qofba qof ha hadlo, insha Allahu tacaala. Hadalkaan qaybsano. Aniga moderator me, laakiin waxaa moodaa in hadalka suga soo noqonayno. Marka qofka fursadiisa hala siiyo, markuu dhammeeyo wixii opinionkaada kuu gooniga ah, insha Allah iyadana waa okay, laakiin dadka aan dhegeysano ana insha Allahu tacaala. Qofka wuxuu contribution samayn karo qof kale ummadda ha contribute karaya. Raali noqma, maxaa la dhahay, Idris, waa anaa kusoo booday.
Maya, akhyaarta raggan kulli akhyaar weeyaan, insha Allah dhib malaha, ha wataan debatekooda, has qanciyaan.
Horta walaalayaal, aniguna waan salaamaya, waan salaamaya. In yar baan soo wareejada.
Okay, so ku soco way.
Ku soco, ku soco.
Maya, horta dee debate maba jire meeshan, dadka in la caawiyo waaye. Marka labada waxyaalood in laisku qalda ma fiicna. Wixii citizen oo sharci haysta iyagaa yaqaana siday ula deal gareynayaan. Si fiican isku fahanno. Anaga meeshan waa deganahay, more than 25 years ka badan aan deganahay. Marka wixii sharci ah oo haysta asagaa lawyer, wixii lawyerkiisa iyo personalkiisa, dadkii citizen ah iyagaa garanaya siday dadka ula deal gareynayaan.